Bismi illaahi, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan doonayaa halkan maanta inaan ka hadlo aragtidayda mowduuc ku saabsan geedi socodka Somaliland iyo baahida jirta een qabno. Markaa horta waxaa xusud mudan anigu shakhsiyan inaan ka tirsanaa ciidanka amniga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa iyo intii uu dhisnaa, marka laga reebo 2 sano, 2 sano iyo badh u dambeeyey oo aan soo dhaafnay. Ta kale intaa ay dheer ku dari maayo oo waa taariikh Somaliland dayacday oo la odhan karo waxba uguma filla 90%. Waxaana jirta hay'adaheena dowladda shaqada la qabanaya sharcigu meelo ay isgarab maraan, in badan ay isgarab maraan, oo qofka shaqa fuliyaha ee layidhi meel baad wax ka tahay uu sharciga jeebka ku qaato oo uu markaa isagu noqdo sharcigii, taasina ay keento ciirciir iyo rafasho saamayn ku yeelata qaybo kala duwan oo bulshada ah. Aniga taasi waxay si gaara ii saamaysay 5-tii sane ee u dambeeyey oo aan markaa ka tirsanaa ciidanka, taasoo ugu dambayntiina ay noqotay isla wakhtigan xaadirkaa inaanan ka mid ahayn oo aan ka baxay. Sababta aan uga baxayna ma aha midan dalbaday anuu ama aan codsadayoo layga oggolaaday, mana jirto sifa aan ku mutaysan karayey inaan kaga baxo, laakiin waxay ku timid tallaabo aan marnaba sharci waafaqayn. Runtii haddii la isul taago tallaabadaa iyo saamaynta aan sheegay, waa waxa weeyaan waa la yaab weeye. Arrinta noocan ah waxa weeye mowduucaan maanta ka hadlayo si guud kama baxsana, laakiin waxaan si gaara ugu xusay, si gaara waxaan ugu xusay bal horta inay maanta ii tahay fursad aan si madax bannaan aragtidayda dadka ula wadaago oo aan u soo bandhigo. Somaliland muddada ay jirtay nabadgelyada iyo adeegga bulshada waxaa jira wax badan oo la qabto, waxa kale oo jira wax badan oo intaba inaga khaldan, oo runtii haddii aynaan ka baraarugin, tanaasulaad ka samayn, waxa weeyaan riyadeennu aanay run ka noqonayn. Taasina waxa weeye cillado jira, waxa weeye markaa cillado jira oo xaqiiqo ah oo jira weeye, oo runtii in badan oo dhaliil laga hadlaa way jirtaa, laakiin ciriqeeda cilladaha jira wax si cid taabanaysa runtii ma arag. Taasi baan doonayaa markaa inaan maanta iftiimiyo oo aan tusaalaheeda soo dhigo. Somaliland maanta waxaa jooga madaxweynihii shanaad, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Cilladaha jiray inta Somaliland jirtayba jiray, intii ka horraysay raafka inagu hayay, dadaal kasta haddii uu sameeyo waxa weeye isbeddelka loo baahan yahay ma keeni karo. Cid kale oo markaa xil u ba'aysa haddii ay timaadna ma keeni karo, laakiin waxay ku iman kartaa bal horta in waxa weeyaan cilladda iyo xumadda iyo xanuunka jira iyo dhibta jirta horta si guud loo garto. Dhakhtarku waxa weeye markuu xanuunka garto ayuu markaa dawada gartaa. Haddaan xanuunkaba la garan, waxa weeyaan dawona la garan maayo. Markaa marka si guud loo garto bal wixii jira iyo cilladda jirta ee dhabta ah ee runtii aynan ka socon karayn, in markaa waxa weeyaan marka si guud loo garto, tanaasulaadka laga samayn karayana la isla qaato, cidda hoggaanka haysta markaasi ayay u fududaan kartaa. Taasi haddaba bal marka ugu horreysa tusaale yar oo hordhaca haddaan soo dhigo, waxa weeyi Somaliland 30 sannadood ayaynu maraynaa, waxa weeyaan oo aan ku soo wareegnay 30, muddada intaa leeg, muddada intaa leeg iyo maanta waxaynu haysanno, muddada jaaniska intaa leeg aynu soo marnay 30 sannadood oo maanta waxa weeyaan bal halka ay maanta waxa weeyaan iyo waxaan haysanno, waxaynu haysanno ma yihiin wax la isbarbar dhigi karayo, isku qalmi karaya mise maaha? Waxa weeye waxaynu haysanno horta ma faramadhnin, ma faramadhnin, laakiin waxaynu haysanno marka la xisaabinayo, guryo qurqurux badan baan dhisannay ma aha, gawaadhi cadcad baan haysanaana maaha, wax kale oo la midana maaha. Waxa weeye bal marka ugu horreysa kalsoonida dadkeennu intee in leeg bay kortayoo ay jirtaa. Ta kale ee labaad waxa weeyaan awoodda aynu maanta leenahay, waxa weeyaan baahideena ilaa xadkee bay ka taraysaa.
Awoodda marka la eego, waxa weeyaan tusaale ahaan laba qodob baan u soo qaadanayaa. Tusaale ahaan laba qodob oo keliya ayaan tusaale u soo qaadanayaa. Da'yarteenna maanta iskuullada ka baxaysa, jaamacadaha ka baxaysa, intee in leeg baa sanadkii shaqay naga heli karaysa? Boqolkiiba maxay? Qodobka kale ee labaad waxa weeyaan dadkeenna xoolo dhaqatada iyo beeralayda ah, waxa weeyi intee in leeg bay tala iyo taakulayn awooddeennu gaadhi karaysaa? Waxa weeyi waa labadaa qodob. Qodobka saddexaadna aqoonsigiina dee maba hayno. Marka sidaa loo xisaabtamo, markaynu nafteenna run sheegno, waxa weeyaan muddada intaa leeg iyo waxaynu maanta haysanaa wax la isbarbar dhigi karayo, wax isku qalmi karayo, wax lagu qanci karayo midna maaha. Halkan waxa ii yaalla maxay ahayday, waxa weeyaan muhiimadda tusaalahaygan waxa weeyaan afar su'aalood baa halkan ii yaalla. Afarta su'aalood midi waxa weeyaan mid bannaanka iska taalla oo marka laga jawaabayo wixii lagula tacaali lahaa loo baahan yahay ee aan miisaanu baahnayn. Saddexda su'aalood oo kale waa saddexda ugu muhiimsan oo u baahan si taxadar leh in looga jawaabo, si xaqiiqda markaa waxa weeye run loo sheego, miisaan u baahan. Waa saddexda ugu muhiimsan. Saddexda su'aalood waxay furo iyo qaciido la raaco yihiin inaynu garanno waxay naga khaldan. Waxa kale oo ay furo iyo qaciido la raaco yihiin inaynu saxno qaladkeenna. Waxa weeyaan saddexda su'aalood waa bandhig, waxay bandhig yihiin cid kasta oo ay khusayso oo ka jawaabi karaysa. Aniguna waan ka jawaabayaayo wixii aan dhimo iyo wixii aan ku siyaadiyo iyo wixii aan ka dhammeeyo ayay markaa dadka ay ugu bandhig ugu tahay. Waxa weeyaan afarta su'aalood marka ugu horreysa, su'aasha ugu horreysa waxa weeyaan sidaan uga run sheegnay qadiyadda dhabtaa ee madax bannaanida Somaliland? Su'aasha kale labaadna waxa weeyaan siday dhexdeenna uga jirtaa mu'aamanad dhaqan sharci? Su'aasha saddexaad waxa weeye ma xambaarsannahay taariikhda aan leenahay? Taasina waa su'aal. Su'aasha afraad waxa weeyaan mooshinka qaadka ee firiiga inoo ah maxaan qorshe uga yeelan weynay? Su'aasha ugu horreysa markaan idhaa sidaan uga run sheegnay qadiyadda dhabtaa ee madax bannaanida Somaliland, waxa weeyaan qadiyadda waxa weeyaan gaarka ee Somaliland, inaan dowlad dhisanno iyo qadiyadda gaarka ah ee Somaliland waa laba isberberyaal oo aan kala hadhi karayn. Haddii mid laga tago midna la qaato, run lama sheegin ayay ka dhigan tahay. Waxa weeye markaa qadiyadda gaarka ee Somaliland waxa weeyaan waa ta waxa weeyaan goonistaag ee 91-kii aynu dib ula soo noqonnay kadib dhibaatooyin iyo waxa weeyaan dhibaatooyin adag oo la soo maray. Waxa weeyaan waa ta markaa waxa weeye maanta aynu ku taagannahay aqoonsi la'aan 30 sannadood aynu ku marayna. Qadiyadda gaarkii waa taa, waa ta u baahnay talagalkeeda. Waxay ahayd in markaa waxa weeyaan dhexda suunka lagu adkaysto, waxa weeyaan adayg lagu talagalo si markaa guul loo gaadho, inaynu noqonno dad meel u socda oo safara, dad meel u socda oo safara inaynu noqonno oo aynu idhaha safar u socodkaa hore saxaydaana dib. Waxa weeyaan ilaa iyo intaynu gaadhayno maxay? Ilaa iyo intaynu gaadhayno maqaam dowlad wanaagsan. Maqaam dowlad wanaagsani waa maxay? Waxbaa dad baa odhanaya waabaynu iska wanaagsanay. Maqaam dowlad wanaagsani waxa weeye marka ugu horreysa waxa weeyaan shaqo abuur lagu tiirsan karo markay dowladdu marka la leeyahay weeye. Waa marka dowladdu shaqaalaha iyo ciidamada mushaar ku filan ay siin karayso, aqoonsi caalamiyana lahayo. Maqaam dowlad wanaagsan waa kaa. Ilaa iyo intaynu gaadhayno, intaa gaadhayno waxay ahayd inaynu markaa waxa weeyaan talagalkeeda samayno. Maynu samayn, laakiin taa beddelkeeda waxaynu yeelannay, waxaynu samaynay oynu raaxaysano, maska baynu ku talagalnay. Amba ka iman karta isa soo taraysa waxa weeyaan inay ku darsadaan, haddii kale inay waxa weeyaan dhex ooli doonto ama waxa weeyaan kalsooni darrada iyo qabyaaladdu inay dhex ooli darto. Fariintaasaan iyaga u dirayaa. Waxa weeye markaa waa dhaqan la'aanta sharci weeye, dhaqan la'aanta sharci waxa weeye muxuu ahaayey taasi waa taa maxay ahayd ma xambaarsannahay taariikhda aan leenahay? Taasina waxay la xidhiidhsan tahay dhaqan la'aanta sharci bay la xidhiidhsan tahoo warba looma hayo. Waxa weeyaan waxaa la wax jiray iyo 60-ka sannadood wixii la soo maray, 60-ka sannadood Soomaali waxa la soo maray waxa weeyaan ciidana war uma hayso. Ninka maanta waxa weeyaan og maanta waxa ka dhacay waxa weeyaan 60-kaas sannadood Ninka taariikhda garanaya ee maanta taariikhdaa garanaya ay u xisaabsan tahay waxa weeye ee maanta mas-uula ee ama madaxweyne ah ama ma garanaysaa wasiira ama heerarka kale kala duwan ee madaxda ah, maanta waxa weeyaan qosol uma bannaana, qosol uma bannaana, wax kalena haba ku darin. Waxa weeyaan taariikhda dhaqan la'aanta, waxa weeyaan taariikhda taasina lama xambaarsanina, waan ka maranahay bay ka dhigan tahay. Waxa weeyi mooshin, waxa weeyi su-aasha kale ee afraad waxa weeyaan mooshinka qaadka ee firiiga inoo ah maxaan qorshe uga yeelan weynay? Qorshe maxaan uga yeelan weynay? Waxa weeyaan qaadku waxa weeyaan dhibaatadiisa lama xisaabin karo, waa mid aad iyo aad bulshada dhibaato weyn waxa weeyaan ku ah. Dheefta yar uu leeyahay iyo dhibaatadiisu wax la isku qiyaasi kara maaha, wax la isla kara maaha. Waxaana loo baahan yahay in qorshe laga yeesho. Waxa weeye miyi iyo magaalaba marka qorshe laga yeesho, waxa weeye wax in badan oo cunto ayaa ka maaraysa. Maaha jaadka horta hala eriyo un, hala joojiyo un maaha, laakiin in qorshe laga yeesho. Qorshaha laga yeeshaa wuxuu keenayaa miyi iyo magaalaba dad badan oo cunaa inay ka maarmaan. Taasina waxaan leeyahay waxa weeyaan dhinnaan jirta oo jirta dhibaatadaa weyn in qorshe laga yeesho. Waxaan markaa maxay waxa markaa waxa weeye mowduucu wuu ila kolley wuu ila yar wuu dee kolley wuu fiday, wuu saameeyey, wuxuu gaadhay Soomaali buu gaadhay. Waxaan leeyahay markaa dowladda federaalka iyo maamul goboleedada Soomaaliya kolka horeba Al-Shabaab wixii keenay ee dhaliyey waxa weeyaan saamaynta dhaqan la'aanta sharciya dhibaatada halkaa ka jirta weeye. In lala dagaalamo waxa weeye dhowr iyo toban sannadood laga adkaan waayo waa cilladda weeye. Fashilkii midnimadii iyo dhibaatadii dhacday waxa keenay dhibaatadaa haysata Soomaaliya waa dhaqan la'aanta sharci weeye. Khilaafaadka xaddhaafka ah ee Soomaaliya inta badan ka jira, mar kasta ka jira, waa dhaqan la'aanta sharci weeye, waa dhaqan la'aanta sharci weeye. Wada hadallada madhalayska ah ee Somaliland iyo Soomaaliya waxa weeyaan iyaduna ee looba dhowaanayn muxuu ahaayey wax xal ah iyo wax la isku soo dhowaad midba aan loo dhowaanayn, wixii aan loo dhowaanayn waxa weeye ama aanay waa dhaqan la'aanta sharci weeye. Waayo waxa weeyaan taariikhdii ma qiimaysna, wax alla wax la soo maray ma qiimaysna, waxa la joogaana ma qiimaysna, wuxuunbaa la kala doonayaa weeye. Mowqifyada kala tagsan ee Somaliland iyo Soomaaliya bal waxa weeyaan maxaa mid waliba ku cad yahay? Somaliland wuxuu ku cad yahay mowqifkeedu go'aanka 91-kii ee dib u soo noqoshada, calanka u gaarka ah, dastuurka u gaarka ah, lacagta, amniga gacanta ugu jira ayuu Somaliland ku cad yahay. Waxa weeye muxuu ku cad yahay Soomaaliya? Ma midnimadii iyuu ku cad yahay? Maya, waxba kuma cadda. Waxa weeye 30-kaas sannadood waxay taagan yihiin oo leeyihiin Raas Casayr ilaa Raas Kaamboori, ilaa Raas Kaamboori baanu dowlad ka nahay. Saamayn maamulla Somaliland kuma laha. Marka waxa weeye waayahay midnimada la doonayo haddii midnimo waxa weeyaan marka wax dadka wax u qiimaysan yihiin. Waxaynu soo sheegnay dhaqan la'aanta sharci, taariikhdii oon qiimaysnayn aynu soo sheegnay. Waxa weeyaan dadka markay wax u qiimaysan yihiin, waxa weeye markay wax u xisaabsan yihiin, taariikhdii u xisaabsan tahay, midnimadu waxay ku timid u xisaabsan tahay, wixii ka dambeeyey dhacay u xisaabsan yahay, waxa maanta la joogaa xisaabsan yahay, waxaa la odhanayaa midnimadii iyo in laba daloo jaara la kala noqdo midkee dhow, midkee dhow waa la xisaabinayaa. Hadday la yidhaahdo midnimadii way dhowdahay, marka xaqiiqo loo xisaabtamayo midnimadii baa dhow marka la yidhaahdo, waayahay midnimadaa la soo celin karaa oo kalsoonidii baa la soo celin karaa, wadda ay leedahay in la maro weeye. Haddaanay dhoweene ay ka dhowdahay in laba wadan oo jaara la kala noqdana, waxa weeyaan dadkii tasarufayey ee wax qiimeynayey ayaa loo baahaya, dadkiina ma jiraan, dee Ilaahay ha keeno. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta Soomaaliya, waxaan leeyahay inta calankii buluugga ah ee xidigta laha haysata, bal horta intaa inaad waxa weeyaan inaad waxa weeyaan intaa inaad u baraarugtaan sidii ay u midoobi lahayd, inaad u baraarugtaan Sidii wadahadal haddii la galana wadahadalku midhodhal u noqon lahaa. Intaasaan leeyahay. Somaliland waxaan leeyahay, haddaynu walaalaheen ka yaro dhownahay, haddaynu ka yaro dhownahay walaalaheen, taa macnaheedu ma aha inaanay khaladaadka iyo dhibaatadu xaggeenna jirin. Geedka in gubtaa hoos taalla, geedka in gubtaa ayaa hoos taalla. La dhaqan baynu nahay, waxbaa isa soo taraya, wax ayaa isa soo taraya. Waxa weeye haddaynaan baraarugin, haddaynaan ka tashan, haddaynaan isdabaqabatayn, waxa halka walaalaheen gaadheenna waxay noqonaysaa meel innaguna aynu u soconno. Waxa weeye markaa sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay, waxaan rajaynayaa in waxa weeye aragtidan waxa weeye in laga jawaabo, waxa weeye si markaa ma garanaysaa, waxa weeyaan in aragtidan laga jawaabo dadka xilalka haya, dadka maanta waxa weeyaan waxgaradka ah, in aragtidan laga jawaabo. Waxa keliya oo maanta loo baahan yahay, waxa loo baahan yahay lagama maarmaana in la guuro geedi dhaqan celina, geedi dhaqan celina in la guuro. Taasina waxay u baahan tahay faham iyo diyaargarow iyo xadhka xidhasho. Waxa weeye insha Allah waxaan rajaynayaa in aragtidan laga jawaabi doono. Ugu dambayn waxaan halkan iclaaminayaa, ku dhawaaqayaa hirgelinta urur madax bannaan oo ka reeban siyaasad, bartilmaameedkiisa koowaad yahay adkaynta kalsoonida dadka reer Somaliland. Ururku wuxuu ka talagelayaa iswaafajinta shaqada la qabanayo iyo hadafka Somaliland. Ururku wuxuu qayb ka noqonayaa dhaqan celinta iyo guud ahaan adeega bulshada. Wuxuu ka talagelayaa wixii keeni karaya tafaraaruq. Magaca ururku waa Kalkeen. Magaca ururku waa Kalkeen.